بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa dariiqii hanuunka lagu gaari lahaa ayaanu ku dhex jirnay. Waxaanu ka soo hadlaynay dikrulmowti, geerida xasuusteeda. Marka xasuusta geeridana waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka uu ku hanuuno, waddada hanuunkay ka mid tahay. Meydka iyo waxyaabihii la xiriiray ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaanu maraynay janaasada yaan ku dhex jirnay, sida loogu dukado, tartiibuljanaa'is idaa tacadadat, janaasada in la tartiibiyo hadday tacadudo oo tiriyowdo. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa ida ijtamacat janaa'izun mukhtalifa fi ljins, hadday kulmaan oo isku imaadaan oo isku soo gaaraan janaasooyin oo kala duwan, xagga jinsiga ku kala duwan, see la yeelayaa? Ida ijtamacat janaa'izun mukhtalifa ajnaasuha, haddii ay kulmaan janaasada janaasooyin kala duwan oo ajnaastoodii jinsigoodii kala duwan yahay, qudima arijaalu, ragga ayaa la hormarinayaa marka hore sida salaada loo dukado. Humma sibyaanu, wiilasha ayaa lagu xijisinayaa, carruurta. Humma, maxaan ku idhahdaa, carruurta ayaa la xijinaya. Humma alkhuntha ama alkhanaatha, humma alkhanaatha ama khunhaha markii la jamciya ayaa khanaatha lagu jamciyaay. Waxa waaye khunhaha ayaa lagu xijisinayaa, labeebka. Humma annisaa'u, haweenka. Sidaas ayaa loo safayaa. Taasna waxaa isku raacsan madaahibta fiqiga oo afarta oo dhanba way isku raacsan yihiin. Macnaha waxa waaye in saas loo samaynayo Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyadii Xanaabiladaba. Wa huwa qowlu bacdu salafuna saalix, dadkii naga horreeyay salafuna saalix qaar ka mid ah ayagana sidaas ayay ku tageen. Wa xukiya, waxaa kaloo la sheegay al ijmaacu, in la isku raacsan yahay ijmaaca. Maxaa yeelay ijmaaca muxuu yahay? Calaa anna arajula, ragga, in yuqadimu cala almar'ati, haweenayda laga hormarinayo, wa anna alkhuntha, midka labeebkaana, yuqadamu, in la hormarinayo, cala almar'ati, haweenayda. Taas ayaa ijmaaca. Adilada marka kow waxa waaye sunnada rasuulkaan fiirinayna sala Allahu calayh wasalama, xadiis uu wariyey Naafic radia Allahu canhu anna bna Cumar, Cabdullaahi bni Cumar, sallaa calaa tisci janaa'iza, sallaa wuxuu ku tukaday calaa tisci janaa'iza, sagaal janaaso, jamiican, dhammaantood hal maruu ku tukaday. Fa jacala arijaala, raggii wuxuu yeelay, yaluunu limaamu, kuwa imaamka ku xiga, waannisaa'u, haweenkana, yaliina alqibla, xagga qiblada ayaa la aadiyey. Fayasafafna safan waaxida, waa la safay, hal saf ayaa la safay. Wa wudica aljanaazatu, Wa wudica aljanaa'is, janaazatu, janaazadiina waa la dhigay Ummu Kalthuum bintu Caliyin, imra'atu Cumar ibn Khataab, xaaskii Cumar ibn Khataab meydkeedii. Wa ina laha yuqaalu lahu Zaydun. Waayo, wudica jamiican. Walimaamu, imaamkana yowmaidin maalintaasi salaada dujinaya markii saas loo samaynayna Sacad ibna Abi Waqaas ayaa imaam ahaa. Wa fi nnaasi, dadkana waxaa ku jiray oo dadka ma'muumiinta ka mid ahaa Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar, wa Abu Hurayra, Abu Hurayra, wa Abu Saciidin, Abu Saciid, wa Abu Qataada, Abu Qataada ayaa ka mid ahaa. Fa wudica, waa la dhigay, algulaamu, wiilkii, waayo mimaa yali limaamu, imaamka meesha ku xigta oo ayaa la xijisiiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi, rajulu, nin ayaa nin intuu dadka istaagay wixii wuxuu yidhi, faqaala rajulun fa ankartu dalika, arrinkii aan ku inkaray buu ninka istaagay. Fa Ankara. Fa nadartu, waxaan fiiriyey, ilaa Ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaasaan fiiriyey, wa Abu Hurayra wa Abi Saciidin wa Abi Qataada. Qultu, waxaan idhi: "Maa haada?" Idinka oo saxaabadii ah sidaan wax loo samaynayo maxay tahay? Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo wuxuu warka u aadinayaa Abu Hurayra iyo waxa waaye Abi Saciid iyo Abi Qataada. "Maa haadaa?" Waxaan dhacdadaani maxay tahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Hiya sunna", sunnada rasuulku waay sala Allahu aleyh wasalam. Taas daliilka koowaad. Daliilka labaad, lianna arajula yastaxiqu altaqaduma cala alimaamati waaye lifadiilatihi, fastaxaqa taqdiimu janaazatihi. Waxaa la yidhaahdaa daliilka labaad, qofka ninka ragga ah yastaxiqu, wuxuu mutaystay, altaqaduma, in la hormariyo, fi limaamati, imaamnimada, lifadiilatihi, fadliga oo Ilaahay dheeraadka uu siiyey. Maxaa yeelay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i, Ilaahay wuxuu hormarsiiyey bimaa fadala Allaahu bacdakum calaa bacdin, tafdiilka Ilaahay siiyey kow, guddoonnimada saas ayuu ku helay. Fastaxaqa marka, maadaama Ilaahay dheeraadkaas siiyey, fastaxaqa, wuxuu mutaystay, taqdiima janaasatihi, janaasadiisa in asagana la hormariyo ayuu mutaystay waayo. Daliilka saddexaad, yuqadamu assibyaanu cala annisaa. Yuqadamu, waxaa laga hormariyaa, assibyaanu, wiilasha, cala annisaa'i, haweenkaa laga hormarinayaa, liannahum ayaga yuqadamuuna, waa la hormarinayaa, calayhina fi safi, safka markii lagu jiro, fi salaati, salaada almaktuubati, salaada waajibka ah, haweenka iyo caruurta, wiilasha caruurta ah waxaa la hormariya, wiilasha caruurta la hormarinayay. Waayahay, fakadalika yuqadamuuna calayhina, ayagana waxaa laga hormarinaya calaa ma yali imaamu cinda alijtimaaci, markay kulmaan, aljanaa'is, janaasooyinka, ka rijaali oo kale. Raabican, kan afaraad, yuqadamu alkhuntha, midka khunfaha ah ama labeebka oo meydkiisa la hormarinayaa, cala almar'ati, haweeneyda. Haweeneyda waxaa laga hormarinayaa midka labeebka ah, liannahu yuxtamilu, wuxuu ixtimaalaa, macnaha waxa waaye waxaa suurtagala inuu noqdo an yakuuna rajulan, in uu rag yahay ayaa dhici karta. Wa adnaa axwaalahu an yakuuna musaawiyan. Marka wa adnaa axwaalahu, xaaladiisa uga hooseysa, an yakuuna, inuu ahaado, musaawiyan, inuu la simnaado. Qaybta kale oo qaybta saddexaad, ida ijtamacat janaa'isun mutaxadida waaye fi ljins, haddii ay kulmaan janaasooyin oo midaysan xagga jinsiga ku midaysan. Ida ijtamacat janaa'isun fi ljinsi waaxid, hadday janaasooyinka ay ku kulmaan hal jinsi keliya, qudima ila alimaam, imaamka xaggiisa ayaa waxaa loo horumarsiinayaa. Haddana wixii waa isku jinsi, rag waa rag, dumar waa dumar, macnaha waa wixii dhana isku jinsi le ah, macnaha rag iyo dumar ma aha, ama ragay wada yihiin ama dumaray yihiin. Waayahay, marka imaamka marka waxaa loo horumarsiinayaa inta kuwooda kuwa ugu fadli badan oo macnaha Ilaahay xaggiisa ugu dhow. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca.
Waxaa isku waafaqsan madaahibta afarta ah ayaa isku waafaqsan, oo Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Wadalika liannahu yastaxiqu altaqadum, maxaa yeelay asagaa wuxuu mutaystay in la hormariyo fi limaamati, haddii imaamba la samaynayo, lifadiilatihi, fadliga uu leeyahay darteeda. Marka fastaxaqa, wuxuu mutaystay taqdiimu janaasatihi, janaasadiisa in la hormariyo, sidaasuu ku mutaystay waaye. Marka taasna waa middaas waay. Midda kale, icaadatu salaati aljanaa'is, janaaza, salaada janaasada ma la soo celinayaa? Macnaha salaad janaaso oo la soo celiyo oo dib loo soo celiyo ma jirtaa? Taasaan fiirinaynaa. Waxa waaye dadka culimada ahlulcilmiga dadka lagu magacaabo waxay ku kala aragti doonaadeen fii icaadati salaati aljanaazati calaa qowleyni. Salaad janaaze oo tagtay in la soo celiyo laba qowl ayay ku kala tageen, laba wadoy kala mareen. Qowlka koowaad, man sallaa calaa janaazatin, man sallaa, qofkii dukada, calaa janaasatin, janaazo, fa innahu laa yuciidu salaata calayha maratan thaaniya, mar labaad lama soo celinay dheheen. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, way isku waafaqsan yihiin Xanafiyada iyo Maalikiyada, Shaaficiyada. Wa huwa asaxu cindahum, sidaasaa agtoodana saxiix ku ah waayahay. Walxanaabilu, Xanaabishana, macnaha Xambaliyadana, wadalika liana macnaha walasaxu cindahum, agtooda saas ayaa saxiix ku ah Xanaabiladana. Wadalika liannahu alciyaadatu naafila, waxa la soo celinaya sunno waaye. Wa salaatu ljanaazati laa yantaqilu, wa salaatu ljanaaza laa yutanaqalu bimithliha, maxaan ku dhahdaa, ayada oo kale looma guurinaayo. Qowlka labaad, macnaha qowlka man sallaa calaa janaazatin falahu an yuciida asalaata calaa maca jamaacatin ukhraa. Qowlka labaad waxay leeyihin man sallaa, qofkii dukada, calaa janaazatin falahu, waxaa u bannaan uu leeyahay, an yuciida salaata, salaada calayha inuu soo celiyo, maca jamaacatin ukhraa, jamaaco kale. Wa huwa wajhun cinda Shaaficiya, macnaha waa qayb oo qabta Shaaficiyada qaar ka mid ah, iyo wa qowlu cinda Alxanaabila, Xanaabilada qowl ka mid a ay qabaan. Imaamu Ibnu Taymiyana saas ayuu doortay. Wadalika qiyaasan calaa saa'iri salawaati, waxaa loogu qiyaas qaadanayaa salaadaha kale, fii jawaazi icaadatiha, in la soo celiyo inay bannaan tahay, maca man yusallii jamaaca, qofkii jamaaca ku tukado mar labaad inuu soo celiyo inay u bannaan tahay, taas ayaa loogu qiyaas qaadanaya dheheen. Waayahay, taasna waa mid waaye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa janaasada waxyaabaha la xiriira waxa waaye axkaamu aljamaaca waalimaamatu waalma'muumiina fi salaati aljanaaza, axkaamta ay leedahay wadajirka ama jamaacada, imaamyada, imaamnimada iyo alimaamu waalma'muum, salaatu aljanaaza, alimaam iyo walma'muum, imaamka dadka dujinayo iyo ma'muumiinta la dujinayo. Waxa waaye xukmu ljamaacati fi salaati aljanaaza maxay tahay? Waxa waaye xukunka ay leedahay jamaaca in lagu tukado salaatu aljanaaza. Laa tushtaratu aljamaaca, shardi uma aha jamaaco, fi salaati aljanaaza, janaazada markii la dukanaayo in jamaaco lagu tukado shardi ma aha. Wa yasqutu farduhaa biwaaxid, janaasadaasi in lagu dukado fardu kifaayaheedii wuxuu ku gudmaa hal qof oo ku dukada. Wa huwa madhabu ljumhuur, jumhuurta madhabkoodii waaye, Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba sidaasay saddexdood qabaan. Wa qowlu cinda Almaalikiya, qowl oo laga soo guuriyey Maalikiyadana waa jiraa. Wa xukiya, waxaa kaloo la sheegay, alijmaacu calaa dalika, dhinaca kalena inay ijmaac tahay. Wadalika kaas marka waxa waaye awalan ana asalaata cala almayiti fardun tacallaqa bihi, salaada meydka lagu dukanaayo, ana asalaata cala almayit, meydka salaada lagu dukanaayo, fardun waay, faradkaasi tacallaqa bihi ayuu ku xiran yahay, macnaha tukashadaas buu ku tacalluqa. Fasaqata bilwaaxidi, hal qof hadduu ku tukado dad kale wuu ka dhacayaa. Midka labaad alqiyaasu, waa qiyaas waay, daliil kale calaa gusli lmayiti, meydka dhaqitaankiisa iyo wa takfiinihi ayaa loogu qiyaasanayaa. Meydka markii la dhaqaayay markii aan soo maraynay iyo kafanta la gelinayo.
Fa innahu yasqutu bificli shaksin waaxid. Hadduu hal qof ka mida dhaqo ama hal qof ka mida oo kafano, way ka gudaysay inta kale. Taasaa loogu qiyaas qaadanaya. Qaybta kale, axaqu nnaasi bilimaamati fi salaati aljanaaza, waxa waaye dadka yaa ugu xaqnimo badan in salaada janaazada qof imaam inuu u noqdo. Qaybta koowaad alwaayahay owla annaasi, dadka waxaa ugu habboon bisalaati cala almayiti, meydka lagu tukanaayo, waayahay alwasiya, huwa axaqu nnaasi bisalaati almayit. Waayahay alwasiyi, midka loo dardaarmay. Macnaha qofka hadduu dardaarmo, hebel baa igu dukanaa dhaho, wasiyadaasi qofka loo dardaarmay huwa axaqu nnaasi bisalaati almayiti, meydka inuu ku dukado ama imaam uu u noqdo qofkii loo dardaarmay. Wa huwa madhabu almaalikiya, maalikiyada madhabkeedu waaye, iyo xanaabilada, iyo wawajhun cinda shaaficiya, qeyb qaar ka mida shaaficiyadana yaa saas qabta. Wa huwa qowlu bacdu salafuna saalix wa qowlu Ibnu Xazm. Ibnu Xazmi qowlkiisana waa sidaas, sidaasaa lagu soo sheegay. Wa xukiya fiihi, waxaa kaloo la sheegay ijmaacu saxaaba, saxaabada inay saas isku ijmaaceen. Adilada marka kitaabka Qur-aanka markaan fiirino, Ilaahay Qur-aankiis wuxuu ku yidhi: faman baddalahu, qofkii bedela, bacdamaa samicahu, markii uu maqlay dardaarankii meydka dardaarmay, markii uu maqlay kadib qofkii bedela, fa innamaa in kalame ismuhu, dembigiisa, cala aladiina kuwii ayuu ahaaday yubadiluunahu, bedelay. Suurat Albaqara aayadda 181aad waaye. Macnaha aayaddaasi wejhu dalaalada qaabka looga daliilsanayo maxay tahay? Annahu yajibu alcamalu, waxaa waajiba in lagu camal falo biwasiyati almuusi calaa xasbi maa awsaa. Macnaha biwasiyati almuusi, midka dardaarmaayo, macnaha midka biwasiyati almuusi, midka loo dardaarmayo wasiyadiisii ayaa waxaa loo fiirinaya calaa xasbi maa awsaa, wixii uu dardaarmay ayaa qadarkooda la fiirinaya, ilaa an yakuuna janafan aw ithman. Waxaa keliya, maxaan ku rahda, dardaarankiisii laga leexanayaa markuu janaf uu yahay, iilasho oo xaqi uu ka iisho oo wax qaldan uu dardaarmo, mise aw ithman, dembi uu dardaarmo ma ahane, asaga ayaa ugu haboon. Qaybta labaad waxa waaye liannahu xaqun lilmayiti, qofkaasi loo dardaarmay meydka asaga xaqu leh, asaga xaqun lilmayiti, meydka xaqiisa asagaa iska leh. Faqudima fiihi, asagaa la hormarinaya wasiyuhu, dardaarankiisii, calaa gayri, dadka kale asagaa laga hormarinaya. Tan labaad, alwaali axaqu bisalaati cala almayiti min alwaliy. Alwaali, gowertooraha, waaliga, madaxda, macnaha madaxweyne ha ahaado, wasiir ha ahaado, macnaha qofka waaliga ah meesha xukuma ayaa axaqu, xaqnimo badan, asagaa xaqa iskale, bisalaati, inuu dadka dujiyo, cala almayiti min alwaliyi, weligii, asaga weligiisa maxaa waaliga ka xaqnimo badan. Yuqadimu alwaali, madaxda, qofka madaxda ah ayaa la hormarinayaa cala alwaliyi, weliga, qofka weligiisii ayaa laga hormarinaya fi salaati cala almayiti. Wa hada madhabu alxanafiyati walmaalikiyati walxanaabila iyo wa madhabu alqadiimi cinda shaaficiya. Imaamuna Shaafici madhabkiisii qadiimkaana qowlkaas ayuu qabay. Wa huwa qowlu bacdu salafuna saalix, qaarkooda waxay yidhaahdeen waaye. Wa dahaba ilayhi akharu ahlulcilmina, sidaasay ku tageen. Adilada marka sunnada aan fiirino, xadiis uu wariyey Cuqbata ibnu Camrin ibnu Thaclaba, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa yu'ammu rajulu, qofka imaam ugu noqon maayo, fii sultaanihi, awooddiisa meeshuu asaga ka taliyo qof imaam uguma noqonayo. Taasaa laa yu'ammu, loogama imaam noqon, ma laga imaam noqonayo alrajulu qof fii sultaanihi, meesha uu asaga madax ka yahay, gurigiisa ha ahaado, maamulka asaga madaxa ka ahaado, meel asaga qofka uu mas-uul ka yahay imaam looguma noqdo waayo, ilaa fasxiisa maahan. Waa inoo imaan doontaa. Qaybta labaad, lianna nabiy sala Allahu aleyh wasalama, nabiga sala Allahu aleyh wasalam iyo wa khulafaa'ahu min bacdihi, khulafadii rasuulka ka dambaysay, kaanuu waxay ahaayeen yusalluuna cala almawtaa, dadka dhintay janaasada ayagaa ku dukanayay. Walam yunqal, Mana laga soo guurin can axadin minhum, qof khulafada ka midana lagama soo guurin, annahu ista'dana alcasabiya, dadkii casabiyada ahaa xigtadiisii inay, maxaan ku u fasaxeen oo dujiya ay dhaheen lama soo guurinin. Qaybta saddexaad, liannahaa salaatun, waa salaad, yusannu laha alijtimaac, waxaa loo jideeyaa in laiskugu imaado, ijtimaac, kulan inuu yimaado. Fa idaa xadarahaa, markuu uu soo xaadiro, assultaanu, ninkii madaxda ahaa, kaana awlaa bitaqdiimi, asaga ayaa awla ah, asagaa mudnaanta iska leh in la hormariyo, kaljamci waalacyaadi, kaljumaci waalacyaadi, jumcooyinka iyo ciidaha oo kale waayo. Qaybta saddexaad, salaatu nisaa'i cala almayiti, waxa waaye salaada haweenka lagu tukanayo, janaasada haweenka lagu tukanayo. Qaybta koowaad, xukmu salaati nisaa'i cala almayiti, haweenka salaada lagu dukanaayo, haweenka dhintay salaada lagu dukanaayo xukunkeedii. Yushracu linnisaa'i asalaatu cala aljanaaza, waxaa loo jideeyey haweenka salaada janaasadooda in lagu dukado. Wa hada biitifaaqin. Yushracu, waa la jideeyey, linnisaa'i, haweenka waxaa loo jideeyey, asalaatu, inay ku tukadaan, cala aljanaazati, janaazada, mise waayahay cala aljanaaza. Wa hada biitifaaqi almadaahibi alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, Xanafiyadii, Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabiladaba. Adiladana, awalan, aathaarti ayaa lasoo guuriyey. Waxaa ka mid ah aathaarta can Cubaadata ibni Cabdillaahi ibni Zubayrin anna Caaishata radia allaahu canha, Allaha ka raadina, umuna Caaisha, amarad, waxay amartay, an yumara bijanaazatin, in lasoo marsiiyo, bisacd ibnu Abi Waqaas janaasadiisa, fi masjidi, fatusalli calayhi, wayna ku dukatay. Waxa waaye liana qaybta labaad, liana almar'ata mukhaatabatun biaxkaami shareecati karajuli. Waxa waaye daliilka labaad, haweenka waxa waaye axkaamta shareecada dadka lagula khitaabayo oo shareecada ama awaamirta la siinaayay ka mid yihiin, karajuli, ragga oo kale, raggay kala mid yihiin takaaliifta iyo shareecada axkaamteeda raggay kala mid yihiin. Falaslu ana alaxkaama caamatun lildukuuri waalinaatha. Sida asalka ah, ana alaxkaama, axkaamta shareecada, caamatun, waa si guud ayay u shaqaynaysaa, lildukuuri waalinaath, ragga iyo dumarkaba, ilaa maa jaa'a adaliilu fiihi bitakhsiisi axadihimaa bixukmin mucayan, ilaa inuu yimaado daliil oo ku khasisaya labadooda mid ka mid a xukun, maxaan ku rahda, mucayana oo ku khasisaya maahane. Midda kale, lianna dalika fiihi ducaaun lilmayiti, salaada waxa waaye duca loo ducaynaya mayidka waaye, meydka loo ducaynaya. Wa ajrun, ajar ayuu helayaa, lilmusalli, midka musalliga dukanayana ajar ayuu helayaa. Marka fa shurica lilmar'ati aydan, sidaas darteeda haweenka inay janaasada ku tukadaan waa loo baneeyey. Raabican, annahu laa yuujadu daliilun sharciyun yamnacu almar'atu min asalaati cala aljanaazati. Sida dhinac kale, qaybta afraad, ma la helaayo daliil sharci ah, lama haayo oo reebaya haweenka salaada janaasada ku dukashadooda ka reebaya lama hayo. Qaybta kale, idaa lam yaxdur almayitu ila annisaa, haddii meydkaani cid aan haween ahaynba haddii la waayo, cid u soo xaadirta salaadiiba la waayo ilaa haweenka maahane, maxaa la samaynayaa? Idaa lam yaxdur almayita ila annisaa, haweenkii maahane cid kaleba ma joogtaba oo salaada janaasad u timid, fa innahu yajibu calayhinna, waxaa waajib ku ah haweenka meesha jooga, alsalaatu calayhi, inay ku dukadaan. Wa yasqutu alfardu, faradkii oo fardu kifaayahana wuxuu ka dhacayaa, bificlihinna, ficilka ayaga sameeyeen, salaaddii ay ku dukadeen ayuu fardu kifaayihiina ku dhacayaa. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, ay isku waafaqsan yihiin, alxanafiyatu walmaalikiyatu walshaaficiyatu walxanaabila. Wa xukiya, waxaa kaloo la sheegay, alijmaacu calaa dalika, arrinkaas inuu ijmaac yahay, wax khilaaf ka taagnayn. Wadalika kalaati, tan soo socota. Awalan, qiyaasan, waxaa loogu qiyaas qaadanaya calaa saa'iri salawaati, salaadihii kale ayaa loogu qiyaas qaadanaya. Midda labaad, yajibu an An yusalliina calayhi maca cadami arijaali. Waxaa waajib noqonaya an yusalliina, inay ku dukadaan, calayhi meydka, maca cadami arijaali, ayada oo rag aan joogin, lidaruurati, si daruuro ahaan, alkhuruuju can waaya can uhdati alfarad waa yahay. Macnaha waxa waye iyadoo laga baxay daruura. Qaybta afaraad, xukmu lmasbuuqi fi salaati aljanaaza. Waxa waaye xukunka ay leedahay qofkii ay ka tagto salaatu ljanaaza oo uu ku tukan oo hortiisa lagu tukado masbuuq ah. Qaybta koowaad, almasbuuqu alladii faatathu bacdu takbiiraat. Kuwa waxaan ka bilaabaynaa qofkii takbiiraadkii, afartii takbiirood qaar ka mida ka tagtay oo kusoo xirtay, maxaa la samaynayaa? Dadka ahlu cilmiga ah waxay ku kala aragti duwanaayeen calaa qadaa'i fii qadaa'i almasbuuqi bimaa faatahu, qofka masbuuqa ah laga hormaray wixii ka tegay inuu soo qalleeyo oo min atakbiiraati, takbiirooyinka ah. Arrinkaasi laba arrimood, laba waday mareen. Qowlka koowaad, ya'tii biha, wuu la imaanayaa, bacda salaami alimaami, imaamka markuu salaamo noqsado intii takbiira u dhimaneed ayuu la imaanayaa. Walaa tasixu salaatun, salaadna ma ansaxayso, ilaa bitadkiiriha, bitadaarikiha. Waxa waaye wixii kaa tegay inaad haleesho oo ka daba tagta maahane, salaadna ma ansaxayso. Wa huwa madhabu ljamhuuri, jamhuurta madhabkooda waaye, xanafiyadii, maalikiyadii, shaaficiyada. Wa huwa qowlu bacdu salafuna saalix, salafuna saalix qaarkoodana saas ayay ku tageen. Wakhtaarahu Ibnulmundir, sheekhaasna wuu doortay, wa Ibnu Xasmin. Adilada marka min asunna, sunnada markii aan fiirino, xadiis uu wariyey Abu Hurayra radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay aan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, asoo dhahaya: idaa uqiimat asalaatu, salaada haddii la aqimo, falaa ta'tuuha, ha la imaanina, maya, falaa ta'tuuha tascawna, macnaha ha imaanina, tascawna, idinkoo ordaaya. Markii maxaan ku salaaddii haddii la aqimo, salaada inaad imaamka ku xirataan, weliba gaar ahaan rukuuca, dadka markaasi aad u soo degdegaane, marka waxa waaye idinkoo ordaaya ha imaanina. Wa'tuuha tamshuuna, idinkoo waxaad imaataan soconaaya. Wa calaykum, waxaad laasimtaan, assakiinatu, xasilooni. Famaa adragtum, wixii aad haleeshaan, fasalluu, la tukada imaamka. Wamaa faatakum, wixii idinka tagana, waaya faatimuu, la imaada, waaya faatimuu, la imaada, taamyeela waay. Wamaa faatakum faatimuu, wixii idinka tagana taamyeela. Marka wajhu dalaalada meesha laga daliilsanayo maxay tahay masalada? Anna qowluhu sala allahu alayh wasalam, rasuulku uu yidhi: wamaa faatakum fa atimuu, wixii idinka tegey taamyeela, waxa waaye yacumu salaatu aljanaazati wa gayriha. Waxa waaye amarkaasi wuxuu camimaya oo wada gaaraya salaada janaazada iyo kayrkeedaba. Qaybta labaad, qiyaasan calaa saa'iri salawaati, waxaa lagu qiyaas qaadanayaa salaadaha kale ka soo haray. Qowlka labaad, ya'ti biha bacda salaami alimaami istixbaaban. Qowlka labaad wuxuu sheegayaa wuu la imaanayaa ma'muumka bacda salaami alimaami, imaamka marka uu salaamo naqsado kadib ayuu la imaanayaa, istixbaaban, sunanimo. Fa in khashiya, hadduu ka baqo waaya rafcu ljanaazati, janaazada in la kor qaado, wa ila atakbiiri min gayri dikrin, asagoo aan takbiirsanin hadduu ka baqaayo, macnaha fa idaa sallama walam yaqdi maa faatahu, haddii uu saas uu ku salaamo noqsado, waxa waaye fa idaa sallama walam yaqdi maa faatahu, takbiirtii ka tagtayna uusan la imaanin, saxat salaatuhu, salaaddii janaasadu way ansaxaysaa. Waayo wa huwa madhabu xanaabila wa qowlu taa'ifatu min asalaf, salafuna saalix qaar ka mid a waxay ku tageen waaye. Wadalika liannaha takbiiraatun mutawaaliyaat, waa takbiiraad oo isku xixiga waaye, xaala alqiyaami, falam yajib qadaa'u maa faata minha, waajib ma aha wixii kaa tegay takbiirtaasi inaad la imaato. Waayahay, maa faata minha ka takbiiraati alciidi, sida ciidda takbiirteeda oo kale un waaye. Qaybta saddexaad, hal yukabiru lmusbiqu fi lxaali Am yantadiru takbiiratu waayahay mustaqbal? Macnaha ma'muumkii u imaaday, imaamkii asagoo janaazadii ku jira ayuu xirtay buu imaaday. Ma waxa waaye musbiqii, qofkii laga hormaray, ma wuxuu takbiirsanayaa markii uu galaba horay takbiirtii salaadiis horu ka wadanayaa, ama waxa waaye takbiirta kale intay Allahu akbar laga dhahayo sugayaa? Taasaan fiirinayna. Almusbiqu alladii adraka bacdu salaat, qofka laga hormaray oo salaada ka damyid bacda salaati, yukabiru fi lxaali, markiiba horuu ka xidhanayaa. Walaa yantadiru takbiiratu lmustaqbal, ma sugaayo takbiirta oo soo socota. Wa huwa madhabu shaaficiyati walxanaabila, sidaas ayaa shaaficiyada iyo xanaabilada sidaas ayay ku tageen. Wa qowlu lilmaalikiya, maalikiyadana qowl ayaga laga soo guuriyaa jira. Wa qaala bihi bacdu salafuna saalix, saas ayaa laga sheegay. Wahuwa qowlu ibn Abi Yuusuf, Abi Yuusuf hadalkiisu uu yidhi oo min alxanafiyati ka mid ah. Wakhtaara Ibnulmundirna saas ayuu doortay, wa Ibnu Xasmin. Adilada marka sunnada rasuulka sal Allahu aleyh wasalam, rasuulkeen wuxuu yidhi, Abi Hurayra xadiis uu yiri radi Allahu canhu, ana rasuul lahi sala Allahu aleyh wasalam qaala: famaa adraktum, wixii aad soo gaartaan, fasalluu, dukada. Waayahay taas. Midka labaad, qiyaasan calaa saa'iri salawaati, salaadaha kale ayaa loogu qiyaas qaadanayaa, salaadaha kalena taas ayaa loogu qiyaas qaadanayaa. Marka qaybtan waxa waaye intaas ayaan ku joojinaynaa. Waxa waaye tamhiid iyo gogoldhac maxa salaada janaasada, waxyaabaha xaaraanta iyo takbiirta iyo waxyaabaha xalaasha iyo waxyaabaha qiblada in loo jeesto iyo wax la xiriirana casharada kuwan kale ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa maa aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.